Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa idin wada salaamayaa. Waxay ku yidhahdeen Liibaan waxaan kasoo hadal, kasoo hadal. Wareedha, Liibaan waan kasoo hadlay. Haddaydan cajaladaha daawanayna xeejinina dee. Dhowr jeer Liibaan waan kasoo hadlay, waan kasoo hadlay. Sida 2 cisho, 2 cisho ka hor ayaan ka hadlay, haddana waan ku celinayaa. Mid waxaan leeyahay xukuumadayda, midna waxaan leeyahay wasiiradayna noola magacaabay, midna waxaan leeyahay maamadii Liibaan dhashay ee sharfan, mid kusoo xorayn wata reernimada. Mid waxaan leeyahay xukuumadda. Haddii aan xukuumaday aan tacab idin gelinay oo idin dhisnay, horta Bariga Galbeed baana laga doortay. Saas hadday tahay, haddana haddaanu tacab idin gelinay, maaha inaan maarata idinku xadgudubno, idinkna inaan ku xadgudubtaan ma aha. Annaga maxaa muwaadiniin baan nahay, waana xidhi kartaan haddaanu khalad samayno. Laakiin waxaan dhihi lahaa Liibaan xorriyaddiisa waana siisaan, waxaad ku haysataan aad soo cadaysaan. Xukuumadda intaasaan leeyahay, xukuumadda intaasaan leeyahay. Maaha haddaan aan annaga idin dhisnay waa idin leenahay inaan idin dhahno, waa khalad. Idinkuna inaan maaragtay aad nagu xadgudubtaan de waa khalad. Sharcigaas Somaliland ayaan anagu u simannahay. Xukuumadda waxaa weeyaan, waxaa idin leenahay xukuumaday inaan kaa Liibaan xorriyaddiisa ha helo. Liibaan waa nagu qaali, xukuumadday noo soo daya Liibaan oo banaanka soo dhigo, xorriyaddiisa ha helo. Intaasaan leeyahay xukuumadda. Midna waxaan leeyahay wasiiradayada noola magacaabay. Madaxweynuhu isagu waa ninkaa Bari Galbeed ba laga doorto, qaranka dhan buu dee madaxweyne u yahay, anaga keligan madaxweynena maaha. Madaxweynuhu idinku noo kiin magacaabay. Wasiira mar walba madaxaad noo saarantihiin, wasiiradayadii baa tihiin, inamadayadii baa tihiin, qiimad agtayda ka leedihiin. Laakiin waxaa idin doortay, waxaad mustaqbal siyaasadeed aad ka rabtaan waa annaga. Ninkaan reerkiisa aan ka dhisnayn mustaqbal dambe hadhow ma yeelanayo. Marka reerka ila idinka nimanka magacaabaye, dee dadkii inta cabanaysa la kulma. Iyaantii horan waan idhi, haddana waan ku celinaya. Inamadayadii baa tihiin, wasiiradaydii baa tihiin, xurmaa naga mudan tihiin, markasta madaxaad noo saaran tihiin. Idinkuna dana siyaasadeedoo dambe iyo mustaqbal baad leedihiin. Inama dadkan idinka cabanaya la hadla, arrinka Liibaan si wanaagsan u dhexgala oo ku daba socda xukuumadda. Intaasaan leeyahay. Tan hooyadan usoo noqonaya. Hooyo, hadalkaaga xalay wallaahi aad baan u cadhooday, aad baan u cadhooday. Laba baan dool intaan liqaan seexday. Waayo aniga haddaan markaa hadli waayo oo aan furka tuuran waayo, caafimaad ma helo. Hadalkan waa ii caafimaad. Wixii baan isku cabriyey, hadalkii baan isku cabriyey, bustaan isku duduuba, waan seexday intaan laba kaniin iyo liqay. Waxaan iga cadhaysiiyey hadalkaagii baa ay damqay. Hooyo, waxaan ku leeyahay Liibaan cadow badan, cadow shisheeye ma haysto. Waa xukuumaddu dhistay, xukuumaddu ku tabcay, xukuumaddu 7 sana halkaa u fadhiyey, xukuumadda uu taageersanaa u lahaa ha soo baxo. Marka shisheeye ma haystaan. Waxaan ku dhihi lahaa samir badan samee, insha Allah bismillahi kariim, Liibaanna wuu soo bixi doonaa. Intaasaan ku leeyahay. Liibaan anaga siduu adigu qaali kugu yahay ayaan anagana qaali uu noogu yahay. Liibaan dhalinyar agtayda kamaa markhaatina waad ka tahay inankaygaa soo mujuq ah oo aan sida wadageedan isugu nimid arooskiisii Morocco. Liibaan inuusan dhalinyar nagu ahayn, wadirsan Canada, Maraykan, meel walba loogu yimid, qiimuhu lahaa. Iminkana qiimuhu buu nagu ag leeyahay, waana inankayaga yaraa. Hooyo, hooyaa tee waan ku dareemaya, hooyo dhan xanuunka ku haya waan dareemaya, waayo waa hooyanimo. Hooyadu dhayal maaha. Hooyo, wax badan dulqaada insha Allah. Xukuumadda waa xukuumaddiisii, waa xukuumaddii kaararka qaata lahaa, waa xukuumaddu maaragtay oo reerku isugu dabarida inuu odayga soo baxa uu u talagalay bay ahayd. Marka waa la jecladiisii insha Allah. Iminkana shisheeye cadowga ma haystee, de waa xukuumaddu dhistay, muxuu ahaye, samir qaadan ku oran lahaa insha Allah bismillahi kariim. Waa hooyada keliya halkaas naga casuunteena sharaftay, ilaa kheer ha siiyeen iyo mal kheer wallaahi. Iyadii Kaltunba waa salaamaya. Hooyo, aad baan kuu salaamaya. Halkaa hooyada qaaligan kaga baxaya. Waxaan usoo noqonayaa Liibaan. Liibaan annaga dhayal naguma aha. Liibaan madaxuu noo saaran yahay. Liibaan qori muu qaadano, shisheeye muu soo raacin, xabadda halkaa kamuu soo ridina. Liibaan dee afkaasuu ka hadlaya. Macaaradadii baan dee kalkii baana nagu dheeraaday, macaaradadina way nagu fogaatay. Hadduu xataa mararka qaarkood qof biniaadanka uu xadgudbo, waxaan arka kalabiira soo gogooyaan maaragta xukuumaddii hore soo taageerayaashooda soo didiraan. Qofka hadduu carada ka badato, Eeg, mucaaradada waa in lagu garaabaa. Macaarid markaad maqasho maaha iska macaaridee. Macaaridka waa in Somaliland, annaga macaaridnimo, mucaaradadeeni Somaliland baa noo garaawday. Waa doorashadiid bay ahayd, awood dowladeed noola isticmaalay, dadkayigiina lagala laayay, carjuuqa dhehna la yiri, kursi ma geedaana la lahaa. Somaliland anagana waxaan ku ololeynaynay Somaliland la wada leeyahaanu rabnaa. Maanta madaxweynaha qaranka waa taa Somaliland la wada leeyahay, qurux badan keenay, Ilaahay barakeeyo. Marka muxuu haye, annaga tan ku ololeynayna waxay ahayd Somaliland la wada leeyahay. Somaliland waxaa ka maqnaa annagana dee taageer ahaan waa tii uu madaxweyne wuxuu ogaa sameynay. Marka sideedaba mucaaradadu waa in ay leedahay dariiq lagugu garaabo ee Somaliland. Dogdu beri kursi baad doonaysaa, mucaaradadii beri maxaa lagugu dooranayaa? Waxa weeyaan waa in mucaaradada dariiq yeelata. Anaga markaa dariiqii, inkastoo dariiqii anaga taayadii xadgudub noqotay oo deena lagu xadgudbay, anagana furkaanu tuuranay. Anigaa lahaa Somaliland ha dunto, waayo waxa caradii baan qaadi kari waay, caradii baan qaadi kari waay wixii dhacayay. Marka Liibaan qori muusan qaadanay. Liibaan afkaasuu ka hadlay, qof walbana afkaasunbuu ka hadlayay, qol yar buu fadhiyo halkaasunbuu ka hadlay, dee qori muu qaadanin. Aniga Liibaan qaali buu nagu yahay, Liibaan madaxuu noo saaran yahay, waana ka xuman. Liibaan xorriyadiisa ah inaanu leenahay, mar kasta xorriyadiisa ha helo. Halkaasna Liibaan baan kaga baxayaa. Waxaan usoo gudbayaa, muxuu ahaye, usoo gudbayaa Garxajis Weyne, ilma Ismaaciil Sheekh Isxaaqow. Waxaanu nahay ilma Ismaaciil Sheekh Isxaaq. Cidda kala jari karta iyo cidda kale dhalasho birna kaama goysaan, biyana kaama maydhaan. Had halkaa marayso ina hebel hebel baa taa, reer hebel hebel baa taa. Reer Sheekh Isxaaq baanu nahay, reer Ismaaciil Sheekh Isxaaq baanu nahaa, Garxajis baanu nahaa, aabbaana wada dhalay, meel lagu kala tegayaa ma laha. Inta maanta Liibaan u doodaysana dee Siciid baaba u badan baa ama Habar Yoonis haddii la yidhaahdo. Inta maanta xataa xukuumaddii ku xadgudbaysa oo waxaan ku samaynaysa waa wada Siciid bay u badan yihiin. Anigana Ilaahay baan ku dhaarta sidaydaba inaan Siciidii Daauud kala jeclayn ama Ciidagala iyo Habar Yoonis aanan weligay kala qaadin, aanan kala jeclayn, way ii siman yihiin. Xataa reer Sheekh Isxaaq baa ii siman oo Allaan ku dhaartay inaan reer Sheekh Isxaaq aan qof reerna reer kaleentana aanan ka jeclayn oo ii wada siman yihiin reer Sheekh Isxaaq oo dhan. Tanna ayba dee jufadaydii tahay oo Garxajis yahay. Waxaan leeyahay ilma adeerayaal, inta khaldaneeda maaragtay Facebook wax iska soo qorqoraysa, wax iska siiya, waxba yaan la qaadanin. Wax iska wada dhalinyaro, reer baynu nahay, ilma adeer baynu nahay. Waxaanu muxuahay wada goosanay baan maanta wada haysanaa, miraheedii baan hoos fadhinaa. Laakiin dadka inaanu haddaanu dhisnay Ciro inaanu dhahno maaragtay waanu leenahay ma aha. Reer Somaliland baanu ilma adeerayaal la simanahay, reer Somaliland baanu la simanahay, Somaliland kama xigno. Laakiin reernimadeena annagana laguma haysan karo. Reernimadeena Ciro ma taqaano, xukuumad ma taqaano. Ilma Ismaaciil Sheekh Isxaaq baanu nahay, muxuu Garxajis baanu nahaa, toddobada reer Sheekh Isxaaq baanu lala dhaalanaa. Waaba intaaba. Ilma adeerayaal, qarankana noo ilaaliya, idinkana gacanta isqabsada, walaalnimadiinana. Madaxweyne kasta wuu tegaya, dhalashadu ma tagto. Dhalasha birna kaama goyso, biyana kaama maydhaan. Insha Allah Liibaanna wuu soo baxay, kacdoonka badan ee joojiya. Insha Allah khayr bay noqonaysaa. Saasane mar walba waxaa leeyahay xukuumaday noo soo daaya inanka, insha Allah, insha Allah noo soo daaya Liibaan. Asalaamu calaykum.